Hooyo lagu magacaabo Irena oo da'deedu ay tahay 39 sano ayaa waxaa lagu dilay magaalada Miami ee dalkaasi Mareykanka. Hooyadani ayaa waxaa loo geystay dil arxan darro ah xilli ay ku jirtay umusha ama labadeedii isbuuc dhalmada kadib ee ugu horreysay.
Maxamed Yumbi Channel mar waliba ka dhigo wehelkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal gebi ahaantiinba. Halkani waa Maxamed Yumbi Channel. Kusoo dhowaada gacmo furan. Haddii ay maanta kugu horeyso channelkan, fadlan subscribe inoo saar. Haddaa ka mid tahayna asxaabtii hore inoogula joogay, waa ku mahadsan tahay la joogistaada. Maanta waxaan idiin wadaa sidoo kale barnaamijkii inteeda badan aad kaga barateen YouTube-kan inaad ka daawataan oo ahaa Dilaaga Qarsoon, oo ah qisooyin la yaab leh oo ka dhaca daafaha caalamka, inteeda badan haba ugu badnaada dalka Mareykanka. Qisada maanta aan idiin hayo ee Dilaaga Qarsoon waa mid cabsi cabsi ah, oo sababtoo ah qofka dilkaasi geystay lagama malaysanaynin ama looma malayn doonin in qofkaas dilka uu geysanayo. Hooyo haysata laba caruur ah oo kala ah wiil iyo gabar. Wiilka da'diisu waxay tahay 13 sano, halka gabadha xilligaasna ay jirtay 14 maalmood oo waxaa lagula jiray umusha. Ayaa si xanuun badan waxaa loogu dilay magaalada Miami ee gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka. Warbixinteen waxay ahayd sida tan: hooyo lagu magacaabo Irena oo da'deedu ay tahay 39 sano ayaa waxaa lagu dilay magaalada Miami ee dalkaasi Mareykanka. Hooyadani ayaa waxaa loo geystay dil arxan darro ah xilli ay ku jirtay umusha ama labadeedii isbuuc dhalmada kadib ee ugu horreysay. Habeen habeenada ka mid ah ayaa waxaa macsalaameeyey odaygeeda oo ah nin taraagle ah oo ah dadka u safra gobollada kala duwan ee dalkaasi Mareykanka. Taraagle waxaad u malaysaan oo keliya Mareykanka Soomaalida inay ka yihiin, laakiin cidda caddaanka naftirkooda waxay qayb ka yihiin dadka taraaglayaasha ah. Ninka odayga ah waxaa lagu magacaabaa Brian, waxaana ay isguursadeen dhowaan. Hooyadaasi Irena lagu magacaabana waxay u dhashay oo keliya gabadha yar oo umusha lagula jiro. Macnaha wiilka weyn waxa uu u yahay adeer oo hooyadiis ayuu qabaa. Irena waxay ahayd hooyo wanaagsan oo ku fiican dhanka korinta iyo kobcinta ubadkeeda. Weliba wiilkeeda oo lagu magacaabo Derek Rosa oo 13 jir ah ayay waxay soo korisay kelinimo markii ay kala tageen aabihiis Jose. Wiilkan 13-kaas sano waxay ku soo korinaysay single mothernimo. Irena ayaa waxay isbarteen ninkan lagu magacaabo Brian oo gabadhan yar ee u dhashay. In muddahana markii ay wada socdeen waxay wada aqbaleen ama heshiis ay ku gaareen in ay isguursadaan. Markii ay isguursadeen kadib, farxad iyo reereyn ayaa reerkoodii kusoo kordhay oo ah in hooyo Irena ay yeelato uur. Uurkaasi ay yeelatana waad u jeedaan sawirada qaar, waxaa la dabaaldegayaa wiilkooda Drake, kaas oo iyagoo ku labisan yihiin dharka roosaha ah, kaasoo muujinaya in markaa maamada uurka sida canuga ku jira in uu yahay gabar oo ay aqoonsadeen. Habeen habeenada ka mid ahaa, sida caadada ahayd, Brian waxa uu aaday safarkiisii, waxauna u socdaalay gobolka lagu magacaabo Georgia ee dalkaasi Mareykanka. Safar aad u dheer ayuu isku diyaariyey. Hooyadii iyo labadii cunugba wuxuu ku macsalaameeyey gurigooda. Safar salaamo iyo soo noqod wanaagsan ayaa lagu kala tagay. Isla habeenkaasi magaalada Miami, abaaraha saacadda fiidnimo markii ay ahayd 10-kii qadar 20 ilaa 23 daqiiqo ah, waxaa dil xun oo arxandaro ah loo geystay hooyo Irena Garcia. Booliska ayaa waxaa wacay wiilkeeda Drake, waxa uu wacay 911, waxauna u sheegay hooyadiis in ay dhiig baxayso, dhaawac xoogganna uu soo gaaray qolka jiifka oo umusha ay kula jirtay gabadhii yareed in ay jiifto. Arrinta markii halkaas marayso, booliskii way argagaxeen, si degdegana waxay ku soo gaareen gurigii ay deganeed Irena. Misna haddii ay yimaadeen, Irena waa meyd oo dhaawac xun iyo dhiigbax fara badan ayaa ka muuqda. Dhinaceedan waxaa jiifta gabadhii yareed oo 14-ka maalmood dhalneed. Intii 911 callka uu ku jiray Drake ayaa waxaa wareysatay Rodriguez, gabar lagu magacaabo oo xarunta 911 ka shaqeysa. Waxa ay weydiisay, codkiisana way duubtay sida xaaladda ay u dhaceen, waana wax mar walbaba la sameeyo emergency markii loo soo waco in ay keydiyaan codadkaas. Waxayna ku wada hadleen sida tan.
Took pictures and I told my friends about it. Was that bad?
You told who about it?
My friends.
Your friends, and you sent pictures to your friends?
Drake ayaa intuu Callka saarnaa waxaa laga duubay cod. Waxa uu yidhi, "Hooyaday waa ay dhibaateysan tahay, dhiigbax fara badan ayaa ka socdo, aniga kaligay ayaa jooga iyo walaashay yar, adeerkay ama aabahayn waxa uu aaday shaqo oo waa uu baxay, safar ayuu aaday." Okay, marka sidaas ay tahay sheekadu, booliskana ay yimaadeen, sawir laga qaaday taariikhdu markay ahayd 12-kii Oktoobar 2023, dhibane Irena Garcia oo sariirta dul jiifta, sidoo kalena ay dhinac jiifto gabadheeda yar ee umusha, ayaa waxa uu noqday mid argagax geliyo baraha bulshada iyo sidoo kale isla gobolkaasi Florida ee dalka Mareykanka. Drake Rosa ayaa waxaa la weydiiyey cidda guriga ku wehelisa oo markaas u timid. Waxa uu sheegay cidna in aysan ku wehelinin wiilkaas oo 13 sano jir ahaa. Markaana waxa uu sheegay dilkan in isagu uu geystay. Waxa uu qirtay dilkan in isaga uu geystay, hooyadiisna uu dilay. Sababaha markaas uu u dilayna muusan caddaynin. Okay, dilkani ayaa waxaa loo qeexay ama loo cuskaday xeerka darajada koowaad ee dilalka dalkaasi Mareykanka, kadib markii lagu eedeeyey in uu dilay hooyadiis Garcia iyadoo hurda oo jiifta. Warqadda dhaarta ee lagu xiray ayaa sheegaysa in dhibanuhu uu dhaawacyo fara badan oo mindidaasi uu kasoo gaaray dhanka qoorta. Waa hooyadii in uu qoorta aad ugu dhaawacay dhanka halbowlaha. Waxaa maqli jiray halbowlaha ha lagu gooyo, halbowlaha ayuu ka dhaawacay, sidaas ayayna u dhimatay. Laakiin waa ogahay waxaad isweydiinaysaa, wiil yar oo 13 sano jir ah sidee ayuu hooyadiis u dili karaa? Wiilkan xilliga uu dilka geysanayey ayaa waxaa qabatay kaamiro qolka ugu xirneed ama CC camera ahaan oo kale oo loogu talagalay qolka in xaaladda iyo canuga yar wixii ka socda inay ku ogaadaan. Wiilka waxaa arkaysaa hooyadii oo sariirta jiifto, isagoo dul taagan, sida ka cadna toorey ayuu markaasi ku mumuday. Isla markaana markii hooyadii uu dhiig baxa faraha badan uu u geystay ayaa waxa uu iska qaaday sawirkan aad u jeedaan oo selfiga ah, isagoo marka gacanta uu taagayana gacantiisa ay ka muuqato dhiig oo ay ka muuqato gacantiisa oo ah xilliga dilkaasi uu geystay. Waxauna taagan yahay qolka jiifka sariirta agteeda marka sawirkaas uu galayay. Waxaana la sheegay sawiradaas iyagoo fara badan in uu u diray saaxiibadiis. Mar sii horreysay ayaa muddo laba jeer ah Drake waxaa laga qaaday ama laga qabtay qoray uu lahaa adeerkiis, isagoo qorsheynayay ama uu doonayay in uu isku dhifto uu isku dilo, laakiin faahfaahin dheeriya kumaysan xusneyn sababta ka dambeysay in uu u dilo uu isku doonayay. Okay, mid ka mid ahaa booliskay wareystay ee 911-ka ka qabtay ayaa sheegay in uu ula hadlay si asluubeysan, si degan, si cabsi aysan ka muuqan. Waa markii dhibaatada uu geystay oo 911-ka uu soo wacay ee hooyadiis uu dhaawacay. Wax walbana wuxuu uga hadlayay qaab wanaagsan, sida qof meesha goobjooga ka ah oo keliya oo rabo qofkaas inuu caawiyo. Gabadha la hadlaysay mar walba wuxuu leeyahay "Yes ma'am, no ma'am, yes ma'am," oo ah respect, macnaha marwo kala sidaas ay ka dhigan tahay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu cidloonayo, isagii walaashiisii keliya ay yihiin, hooyadin ay dhaawacan tahay, uuna doonayo in walaashiis si wanaagsan loo xanaaneeyo, iyagana laga soo gaaro, isagana meeshaas laga wado. "Dilka markii aan geystay waxaan ka qaaday sawiro, waxaana arrintaas aan u sheegay saaxiibaday," ayuu yiri Drake oo su-aalaha la weydiinayay. Markii la weydiiyey Drake, waxaa la yidhi, "Yaa waaye saaxiibkaaga aad u dirtay sawirada dilka hooyada?" Waxa uu si fudud u yiri, "Waa saaxiibkayga caadiga ah." Okay, su-aashii ayaa lasii daba dhigay, "Saaxiibkaaga ma taqaana?" ayaa layidhi, "Xaguu degan yahay, yuusi yahay?" Waxa uu hadalkiisa kusoo gaabiyey, "Waa saaxiibkayga online-ka, online-ka keliya ayaa saaxiib ka nahay, ma garanayo magaciisa saxda ah iyo meesha uu joogo, sawirkan isaga ayaan u diray." Hooyada iyo wiilkeeda iyo gabadha yar oo keliya ayaa guriga ku sugnaa oo waqtigaas ku wada noolaa. Mas-uuliyiintan waxay sheegeen boolisku in gabadha yar aabaheed ama adeerka haddii looga shakin lahaa xataa safar dheer uu aaday, xilliyadaasna guriga uu ka maqnaa, aana looga shaki karin. Wiilka yarkana hadalkiisa waxa lagu aamin waxaa ka mid ah kaamirada qolka ku jirtay oo qabatay isagoo dul taagan, iyo sidoo kale sawiradii uu iska qaaday oo gacnihiisa dhiigga leh. Booliska isla markiiba ma soo jeedin sababo kale, iyagoo ku sifeeyey Drake Rosa in uu yahay arday wanaagsan, sida ay qabto Rodriguez, waxa uuna qirtay dilka. Laakiin arrinkaas qof walbaba wuu ka yaabiyey, qof dhibaato geysanayo haddana degan, si wanaagsanna dadka ula dhaqmayo. Waxaa la ogaa qofku markuu dhib geysto ama wax uu dilo ama wax uu halleeyo in uu yahay qof dhiban ama qof iswaalay ama qof xanaaqsan oo laga dareemayo ama qof been sheegayo kale, qofkan ani ma dilin, waxaan ma sameyn. Laakiin wiilkan wuxuu taagan yahay aniga ayaa sameeyey. Email ay u dirtay sharciga iyo dembiyada baarista bishii Oktoobar, qareenka difaacayo Drake, gabadha lagu magacaabay Christian, ayaa sheegtay in macaamiilkeedu uu taageero xoogan ka haysto dhanka qoyskiisa. Waxaa muhiim ah in la xasuusto oo keliya in muddo 2 bilood ka hor wiilkan uu ahaa 12 sano jir. Macnaha waxay tiri wiilkan aad uu yaryahay, 2 bil ka hor leba uu 13 sano uu galay. Waxaana kalsooni buuxda ka qabnaa, ayay tiri, nidaamka cadaaladda dembiyada iyo nidaamka oo sharciga ah ay mari doonaan. Macnaha waxay ula jeedaa maxkamadda ayay usii baaqaysaa, waa wiil yar, 12 sano ayuu jiraa, 13 sano hadda ayuu galay, waxaan doonaynaa in dembiga loo khafiifiyo. Taageeradaas waxaa ka mid ahaa aabihiis Jose Rosa, oo ah aabbaha saxda ah ee dhalay oo hooyadan ay kala tageen, sida laga soo xigtay ABC Miami. Waa ilmo yar, ayaa yiri qof ka mid ah dadka familkiisa oo guriga qoyska markaasi ku sugnaa, umana aragno inuu yahay qof weyn. Macnaha dembigiisa ayaa la rabaa in laga dhigo mid normal, maadaama hooyadii ay dhimatay, isagana dhibaato weyn aanan loo geysan dhanka sharciga. Ugu dambeyntii waxaa lagu qaaday kiiskiisa darajada koowaad, waxaana lagu xukumay sida qof weyn oo kale ayaa loo xukumay, waxaana loo tiigsaday xabsi daa'in. Waxaa dhici karta in wiilkan qof uu ka waalay, sida uu sheegay saaxiibkayga dhanka online-ka, inuu saaxiib ilmahan gameka dheela iyo PlayStationada iyo waxyaabaha online-ka. Waa run, way jirtaa dad in ay dhibaateeyaan, lagana yaabee in challenge lagu xujeystay, laga yaabay in sidaas ma samayn kartaa loogu booteeyey, in maskaxda laga qabsaday ayaa laga yaabaa. Dhanka online-ka wiilkaas uu saaxiibka kula ahaa uu sheegay mar walbana uu la ciyaari jiray, laakiin booliska weli caddeemo ma helin qofkaas qofka uu yahay iyo halka uu degan yahay. Dhanka kale waxaa laga yaabaa in dhibaato uu ku qabay dhanka adeerka iyo hooyada wada noolaashaha, maadaama Soomaali xataa ay ku maamaahdo gabar wiil wadata waa gabar waran wadata, micnaha cabsi cabsi waaye. Saas daraaddeed in dhibaato familka uu kala kulmay, inuu gabadha yar ka hinaasay uurkeeda iyo waxyaabahaasa laga yaabaa. Saa hore idkugu sheegay, dhowr jeer xataa wuxuu isku dayey in uu isdilo ayuu ku dayey, laakiin mayse u suuragelin. Ugu dambeyntiina hooyadiis ayuu dilay. Marka kiiskan waa lagu wareeray, ugu dambeyntiina isagoo dhan waa laisku soo laalaabay. Wiilkan waxaa lagu xukumay xabsi daayin. Wiil yar oo 13 sano jir ah oo xabsi daa'in lagu xukumay, imise sano xabsi ku jiri karaa? Kulley warbixinta intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaa igula yaab badnaa wiil 13 sano jir ah oo hooyadiis dilay. Macnaha waa la gartay qof kale inuu dilo ama waxyaabo kale, laakiin hooyadiis in uu dilo, haddana ugu dambeynna ay noqoto saaxiibadiis saaxiib aan la garanayn inuu sawirada u diro. Marka intaas ayaan kusoo koobayaa warbixintan. Warbixin si la yaab leh ay ahayd. Hooyo waa qofka keliya ee dhanka familka aabaha iyo hooyada marka la fiiriyo in hooyada ay aad ugu dhowdahay. Kaaga darana wiilkan single mothernimo ayay hooyadiis kusoo korisay, ugu dambeyntiina gacantiisa ayay ku baxday. Intaan ku kulmi doono warbixintan warbixinta xigta, waxaan idkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Maxamed Yumbi Channel mar weliba ka dhigo wehelkaaga.